Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah ciidamo uu hogaaminayo Cismaan Xaadoole oo la wareegay deegaano hoostaga Balcad. Maxaa ka jira in Aadan Madoobe uu Yurub u tegay dooda dadka isku jinsiga ah? Madaxweyne Xasan Sheekh oo war ka soo saaray qarax ka dhacay dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay halkudhigeeda 5 sano kadib qaraxii Zoobe. Sanbaloolshe oo ka hadlay beelaha usoo gurmaday iyo kuwa hagraday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garuwa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Oktoobar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe kadib howlgallo qorshaysan oo ka dhacay halkaasi. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacayay Xildhibaan Cusmaan Xaadale oo ka tirsan Golaha Shacabka, islamarkaana ay horey u ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka militariga. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Daarusalaam, Maxamed Deeq Geedow, waxayna ay ciidamo kula wareegeen deegaano dhaca bariga degmada Balcad. Deegaanada ay maanta gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Mukay Dheere, Yaaqle, Shanlow, Karoobe, Farbaraki iyo Dhagaxow, halkaas oo muddo badan ay maamulayeen xoogaga hubaysan ee kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta howlgalka qaybta ka ahaa ayaa sidoo kale meel fagaara ah kula hadlay dadka deegaanka, waxayna ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Dhanka kale, ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in aysan jirin iska caabin xoog badan oo ay sameeyeen Al-Shabaab marka laga tago dagaalo kooban oo ka dhacay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo militari laga dareemaya agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka waday gobolkan, kuwaas oo abaabulka weyn haatan ka wada degmada Cadalle ee dhacda xeybta. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ka mid ah wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo haatan booqasho ku maraya qaar ka mid a dalalka Yurub ayaa ka warbixiyey safarka Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan Ciirow ayaa marka hore beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka, kaas oo ku saabsan in safarkan uu la xiriiro arrimo ku saabsan udoodidda dadka isku jinsiga ah ee isguursanaya, taas oo sare u kacday markii uu guddoomiyuhu la kulmay dhigiisa dalka Netherland, haweeneyda lagu magacaabo Marwa Vera Bergman, taas oo ku caanbaxday u ooleynta dadka isku jinsiga ah. Xildhibaanka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, isaga oo sheegay in hadalkaas lagu suurad xumaynayo booqashada guddoomiye Aadan Madoobe. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in arrintan ay meel kudhac ku tahay guddoomiyaha iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in aan loo baahnayn waxaas oo kale. Dhinac kale wuxuu tilmaamay in natiijo wax ka ool ah laga gaaray booqashada guddoomiyaha oo ku tegay dalalka Belgium, Netherland iyo Australia iyo Luxembourg. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray wuxuu kaga hadlay qarax xoogan oo ka dhacay Turkiga, gaar ahaan goob lagu qado dhuxul dhagaxa oo ku taal waqooyiga dalkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhambaal tacsiya u diray dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna shaaciyey inuu murugada la qaybsanayo dowladda iyo shacabka dalkaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa caafimaad u rajiyey muwaadiniinta reer Turki ee ku dhaawacmay dhacdadaasi oo saameynteeda si weyn looga dareemay waddankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu bariyey muwaadiniinta Turkiga ee ku nafwaayey qaraxaasi in Alle u naxariiso, samir iimaana uu ka siiyo ehelkooda. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya, waana saaxiibka koowaad ee dowladda federaalka, isaga oo ka taageero dib u dhiska ciidanka iyo gargaarka. Si kastaba, dowladda Turkiga ayaa waxaa si gaar ah loogu xasuustaa sida ay ugu qayb qaadatay gurmadka abaarihii Soomaaliya ku dhuftay sanadkii 2011-kii, xilligaas oo uu madaxweyne Erdogan iyo marwadiisa ay ka soo degeen garoonka magaalada Muqdisho. Sanad guuridii shanaad ee xasuuqii Zobe ayaa sanadkan ku soo aaday iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka ku nool deegaanada fog ee miyiga ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Cali, ayaa sheegay in sanad guuradan ay ka soo aaday xilli dowladda ay ka go'an tahay inay ka adkaanayso Al-Shabaab iyo fikirkooda xagjirka aba. Waxaa sanadkan heerkii ugu sarreeyey gaaray kacdoonka dadka Soomaaliyeed ee ku jihaysan Al-Shabaab, waxaana jira guulo waaweyn oo laga soo hooyey furimaha dagaalka ee Hiiraan.
Galgaduud iyo Baay. Dowladda Soomaaliya oo inka badan 15 sano la daala dhacaysa dagaalka Al-Shabaab kuna guuldaraysatay inay xasiliso amniga dalka ayaa hadda lafdhabar u ah abaabulka ka socda gobolada dalka. Dadka ku nool deegaanada ay kooxda joogto ayaa hadda u caaboon inay iska dulqaadaan Al-Shabaab. Muddo dheer ayaa la weysanaa dowlad ka faa'iidaysata kacdoonka bulshada, balse hadda waxaa jirta didiiladii ugu weyneyd. Shalay waxay ku beegneed 5 sano guuradii ka soo wareegatay qaraxii ugu dhimashada badnaa ee Al-Shabaab ay geystaan oo ka dhacay isgoyska Zoobe. Waxaa dadka Soomaaliyeed sanad kasta 14-ka Oktoobar xasuustaan xasuuqii loo geystay maalintaasi. 14-kii Oktoobar 2017-kii gaari ay Al-Shabaab ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ayaa isgoyska Zoobe ku laayay dhammaan dadkii joogay. Inka badan 600 oo qof ayaa halkaas ku geeriyootay, ku dhowaad 1000 qofna kale waa ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa guddoomiyey shirka guddiga dirdirgelinta doorashooyinka Puntland oo ay heshay shirkoodii ugu horreeyey. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray dardargelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Xukuumadda Puntland uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa bilowday nidaamka dimuqraadiyeynta Puntland, waxaana doorashooyinka dadweynuhu ka soo doorteen xubnaha ku matalaya golaha deegaanka si hordhaca loogu qabtay Qardho, Eel iyo Ufeyn. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Juxa, oo si weyn ugu ololeeya hanaanka axsaabta badan ee Puntland, isagoo ka eriyey shaqada wasiirkii maaliyadda ee uga awoodda badnaa xukuumaddiisa kadib markii uu ku eedeeyey carqaladeynta nidaamka. Ugu dambayntii, kooxo hubaysan ayaa 11 qof ku dishay saldhig lagu tababaro ciidamada oo ku yaala dalka Ruushka. Markii askarta tababarka laga siinayey hubka ridada, laba qof oo hubaysan ah ayaa rasaas ku furay koox mutadawiciin ah oo doonaysay in Ruushka ay ugu qayb galaan dagaalka Ukraine, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda ee Raaya. Labada qof dilka geystay ayaa isla goobta lagu toogtay. Waxay arrintaasi ka dhacday gobolka Belgorod ee Ruushka ee dhaca xadka Ukraine, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 15 qof oo kale. Barasaafka gobolka ayaa sheegay in dad rayda aan lagu dilin saldhigga. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu amar ku bixiyey in heegan la gelinayo 300,000 oo ciidan oo Ruush ah si ay uga qayb qaataan dagaalka. Arrintan ayaa carar weyn ka dhalisay guud ahaan Ruushka, waxaana sare u kacday tirada dadka doonaya inay isaga baxaan Ruushka. Dadka la dilay ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen mutadawiciin doonayay inay Ruushka ugu dagaalamaan Ukraine. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan ku mudano, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.